Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa mushaharkii wasaaraddaasi waxa uu ka joojiyey Maxamed Sheekh Cali Xaaji Ibraahim oo ka mid ah shaqaalaweynaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, sida uu sheegay Maxamed oo aan maanta kula kulmay magaalada Hargeysa. Maxamed, bal waxaad marka hore aniga iyo daawadayaasha nala wadaagtaa adiga iyo agaasimuhu waxaad isku seegteen.
Arrinkaas wuu jiraa. Markii shalay mushaharkii aan doontay ayaa lay sheegay inuu agaasimihii ga joojiyey. Agaasimihii baan u tegey. Agaasimihii kolkii aan weydiiyey, ku yidhi: "Agaasime, mushaharkaygii madaa joojiyey?" Wuxuu igu yidhi: "Ma inankii lay sheegayey ee bariga Burco ka hadlayay baa tahay?" Wax kale oo dee sharciya ama process oo dee agaasimuhu iyo cuskadeyna ma jirto. Waxaanu isla goobtii iga qaro, igu yidhi: "Anaa mushaharkii kaa joojiyey, saa dee ku biyacab." Anna saasaan kaga yimi. Hay-adda shaqaalaha iyo wixii process igu xidhanna anaa dhammaysanaya.
Waa tahay Maxamedow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa fulaxantii ma moogana. Adiga iyo agaasimuhu waxaad isku sagteen waad garanaysaa ama agaasimuhu saluugsan yahay ee keentay mushaharkaagii lagaa joojiyo. Arrintaas bal shacbiga iyo daawadayaasha ku daawanaya la wadaag.
Agaasimaha horta waxaan isku seegnay may jirin, oo isagaaba caddeeyo. Dee wuxuu adeegsado oo ka bilaabay hadalka waa lay ma inankii lay sheegayeyba. Markaa waxaan u arkaa un arrinkan inuu yahay arrin ku soc abaabulan oo ay dad abaabulan oo qaab deegaamaysan u abaabulan oo ay ka shaqaynayaan. Waxaa kuna jihaysan deegaano gaara oo lagu target garaynayo. Waxaa marag kaaga ah maalintii ugu horreysay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah halkii ugu sarreysay waddanka, madax meel ka sarreyso la ayaa waxaa laga dareeriyey 25 shaqaalaha oo isku deegaan ka soo jeeda. Waxaa ku xigay airportka oo iyagana sidaas oo kale dad gaara midh midh lagu hagaajiyo, hadhow dib loo soo celiyo wuu jiraa. Waxaa ku xigay markii dambena waxaa loo soo afraadi iyo qof qof. Waxaa ka mid ahaa Guuleed Maxamed Ismaaciil, waxaa ka mid ahaa Hani Warsame Sulub, waxaa ka mid ahaa Cismaan Maxamed, Cismaan Axmed Maxamed, Cismaan Kujare. Marka anigu de arrinku arrin saa isaga soo socda oo dee safayna oo maxaa ah dee aana dee filan waa igu ahayn oo dee aan de iska filanayo sugayay uunbuu ahaa, uunbaa maanta yimi. Markaa dee nin aduu dee agaasimo qoorti caddaatay oo adeerkiina madaxweyne yahay un baan dee sagaarka iyo dee xaggaa ka yadaad haysta.
Wasaaradda aad ka tirsan tahay hadda shaqaalada mushaharka lagaa joojiyay waxay leedahay wasiir ku-xigeen, wasiir bay leedahay. Dowladdu waxay leedahay hay'ad shaqaale oo shaqaalaha dowladda u xil saaran. Intaasoo meelood baa ku harsanaa oo ahayd inaad dacwaddaada ama tabashadaada aad u gudbiso, mise waxaad leedahay col horti jabay?
Waxaanan de isugu daalinayninba hay-adda shaqaalaha iyo meelaha kale aad tilmaantayba. De waxaan ogahay halkii dadkii hore ee shaqaalaha ahaa ama reer Somaliland ama gaar ahaan dee aan isku deegaankan halkay mareen, wax allaalo wax loo qabtay iyo wax allaalo wax cadaaladoo ay heleen aanay jirin. Marka dee waa inaad dabadda kusii xisaabtanta.
Waa tahay Maxamed, ugu dambeyntii fariinta aad u dirayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, maxay tahay?
Fariintan madaxweynaha u diraya waxa weeye fariintii au madaxweynihii hore Daahir Riyaale au 3 sano ka hor taladii uu siiyey ee ahayd: "Madaxweyne, yaan shaarkaaga la isticmaalin. Madaxweyne, maanta shaarkaaga waa la isticmaalayaa, yaan la isticmaalin oo ummadda loo isticmaalin oo shacabka loo isticmaalin oo shaqaalaha loo isticmaalin."
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.